Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta wararka oo aan aalaaba idinkugu soo gudbino janalkeena Nuxurka Wararka oo aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ayaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: caawa Muqdisho waxay u tahay haween kale oo aan u wanaagsanayn. Dhacdooyin aysan mahdin shacabka ayaa caawa caasimadda ka jira, iyadoo ay ka mid tahay in Saadiq John caawa weerarkii ugu cuslaa lagu qaadayo, maadaama kaalmada ciidan ee uu heli karo ay tahay mid yar, kadib ka gadaal markii ciidamada militariga dhowaan laga saaray magaalada Muqdisho. Ciidan xooggan weliba hubaysan oo la duldhigay iyo tiro yar oo ciidamo militari ah u tegay si ay kaalmo ugu noqdaan Farxaan Qaroole oo loo digay haddii uu falkaasi fuliyo, iyo hanjabaada Rooble ee beesha Habargidir ayaa ku jirta barnaamijkeena xogta wararka ee janalka Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada mar kale daawadayaal qodobadii aan idinkugu soo gudbinay barnaamijkeena xogta wararka faaqidaadooda. Barnaamijka waxaa nagala qaybgalaya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana doctoorka ugu horeyn weydiiyey cidda rasmiga ah ee uu kaalmada ka heli karo Saadiq John, maadaama ciidamadii militariga ee taabacsanaa mucaaradka dhowaan laga saaray magaalada Muqdisho dibna loogu celiyey fariisimihii ay soo faaruujiyeen ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uuna doctoorka iyo xaqiijiyey in Saadiq John ay garab istaagi doonaan beesha Hawiye, islamarkaasina si weyn ay ugu ololeyn doonaan difaacitaankiisa, isagoona raaciyey haddii Farmaajo iyo kooxdiisaba ay isku dayaan in weerar ay ku qaadaan Saadiq John ay xoog ku geli doonaan Villa Soomaaliya, weerar toosana ay la geli doonaan madaxweynaha mudaxiliintiisa ay dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa kan Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad baad umahadsantahay. Waxa weeye John maaragtay waa Farmaajo 4 sano la shaqaynayay. Maantii mandatekiisu dhamaadana wuxuu yidhi mandatekaagi waa dhamaaday, waana maaragtay wuxuu ummadda Xamar oo dhiban oo shidaysan wuxuu waa ninkii ugu horreeyay oo shir kale soo gala, shir kalena dadkiisaa degan. Waxa weeye haddii bahashu daacaday tahay oo ay daacadnimo loo hadlayo, Saadiq John booskii uu lahaa oo gobolka Banaadir ha lagu celiyo. Anigu hadda dawladnimo jirto, nidaamna ma jiro, laakiin kolley waxba wax qayma lama jiraan. Booskii uu lahaa Saadiq John ha lagu celiyo. Haddaan lagu celinayn, shiirkole ciddii uga daba timaada ama ka hadasha ama maaragtay agteeda shiirkole agteeda marta waa dembilayaal. Waxay ka yimaadna ayagaa isku dhigay. Shiirkole degaanaa degan, degaankuuna kasoo jeedaa, degaankuuna degan yahay. Farmaajo isaguna ma heshiin ama la heshiisiya isaga Farmaajo lama heshiisin. Farmaajo waa cadow u taagan dadkii ciidamadii usoo gurmaday oo Hiil Qaran la yidhaahdo Muqdisho usoo gurmaday, ciidamadii Muqdisho macnaha ka baajiyey extensionkii 2da sano kulligooda u ciil qabaa. Waa qof cunjuqa, waa qof aan qabyaalad iyo maaragta samir aan lahayn. Wuxuu mooda dalkii inuu isaga leeyahay. Xamar male, Xamar Farmaajo iyo Saadaqaa iskale, Saadaqaa iskale Xamar labadooda markii maaragta loo miisaamo. Waayo maanta waa laba nin oo siman weye. Halkii baanbaantaa uu nagu lay jira waa dhamaaday. Farmaajo Saadaqa isago waa siman yihiin. Saadaq waa generaal, isagaa Xamar iskale, isagaa dadkiisu degan yihiin. Qofkii yidhaahda hal kelma ku yidhaahda waa ka qaldan yahay. Wixii uga yimaadana isagaa iskale. Farmaajo iyo dadkiisu hal kelma hadday ka yidhaahdaan, ha ogaadeen magaalada Muqdisho ayagoo cararay ka baxayaan.
Waa tahay, agaarkiisa ciidamaan lagu arki jirin ayaa la geeyay, gaar ahaan Haram Cad. Sawtanna daandaansi kale maaha?
Aad iyo aad aa umahadsanta. Waa waxaan ka baqayna weye, waxaan ka hadli jirno aan ka hadli jiro weye, in saas ay sameeyaan oo maaragtay ciidamadii markay baxeen ay yidhahaan Saadaq maaragtay waa keligiis. Saadaq keligiis maahan, wuxuu ka dhashay qabiilada Hawiye o dhan oo Muqdisho jooga ka dhashay. Waxa la wixii hubana waa yaalla. Ciidamadii intii baxda maahan intoo kalea magaalada ku jirta. Wallahi faraha waa dhaaranaya, waa soomanaya, faraha laga saaraya. Muqdishona mar kale ay shiilmaysaa. Farmaajona taas waa tii uu ku dhiman lahaa, yaa maaragtay yaa tii uu ku dhiman lahaa wey. Cid tolkiisa maaragtay garab taagan, Hawiyo dhan baa garab taagan, Habargiiraa garab taagan, Hiraabaa garab taagan, Murusadaa garab taagan, garabkiisaa la taagan yahay. Maanta ninkii saa usoo fiiriya iyo ninkii tuuto wato aaga shir kale soo mara waa toogasho.
Qallaasahan jira dhammaantood maxaa xal u noqon karo oo Saadaq arrintiisa lagu dhamayn karaa? Maxayse kula tahay Saadaq inuu diido inuu ku laabto gurigiisii hore ee alboorka ku yeelay?
Aad aad umahadsan tahay. Saada guriga aeroboortka tegi maayo. Heshiiskii la galay oo maxaan ku irahdaa nimanka madaxweyneyaashii hore iyo dadka reer Muqdisho iyo ciidamadii qaranku ay ku badbaadiyeen extensionkii waa lagu guulaystay oo extensionkii waa laga reebay, laakiin weli lama heshiin. Maxaan ku irahdaa Saadaq iyo Farmaajo waxay kasoo kala jeedaan laba qabiilo aada isku neceb.
Labada qabiil waxay dagaalkooda wuxuu bilaabay 1983dii ayuu bilaabay. Qabiilka Farmaajo ka soo jeedo 45 qof oo macalinkii dugsiga ku jiro arda qur'aan ah ayay waxay ku gubeen dhabad meel la yidhaha agteeda ayay ku gubeen. Intaas dawladdii Siyaad Barre taangi ay kula dagaalamayeen noolada oo kasoo jeeda Saadaq John. Isma arki karaan, waxna iskuma darsadaan, ismana guursadaan, shaqana iskuma lahan. Waxa weeye maaragtay waa laba isnacab weeye. Ha yeeshee labadaa qabiil markaan kasoo kacno, ninka meesha hadda haysta oo heshiiskii keenay maaragtay beebaanta ahaa waa Rooble weeye. Rooblena awood ma leh, awood Rooble ma lahan, waa nin lagu dhex jiraa. Horaan u sheegay, haddana waa cadaynaya, waa lagu dhex jiraa, Farmaajaa ku dhex jira, Farmaajaa ka dhex qaylinaya, Farmaajaa u gamban. Waxa weeye Rooble marka eedaa isagaa wax ku leh. Maanta haddii maaragtay shiir kole isagoo gurigiisa tagay la daandaansanayo, Roobley aabba leedahay, Farmaajo hadda iska daa, kaas xabadaaba ummadda Soomaaliyeed ama ummadda reer Muqdisho xabadaa kaga dhexaysa. Laakiin waxaan leeyahay Rooblow eedda waxaa ku yeelan, ha isku dirin maaragtay, ha isku dirin dadka wada degan oo reer Muqdisho ha isku dirin. Haddaad adigu waxaad kasoo jeedaa waa maaragtay waa lagu yaqaanaa, Saadaqna cidduu kasoo jeeda waa la yaqaan. Hoosaasin haddaad u samayso oo Farmaajo aad maaragtay aad u hoosaasido ninka la yidhaha Saadaq John ama raashiir kale, waxay noqonaysaa dagaalka Farmaajona in lasoo afjaro, labada beeloodna ay isku dhacaan, Xamarna saas dagaal uga dhaco ayay noqonaysaa. Rooble marka waxaan ugu baaqayaa, war nin weynaa tahay, waxa lagu dhiiba qabyay ahaayeen, ilaa hadday qabyo yihiin, dadka ha hodin, dadka ha hodin, Farmaajo dadka ha u loogin, Farmaajo dadka ha u xirin. Haddaad u xirto waxaad ogaataa qabiilka aad ka soo jeedo iyo qabiilada kale inay isku dhacayaan. Taas waxaan leeyahay ku bishaarayso. Haddaad wax fahmi weyso waa lagu fahansiinayaa. Waa Rooble waxa ka dambeeya munaafaqada iyo noocaasa, Farmaajana ku dhex jira, isagaana ummadda hodaya, isagaana ummadda qaldaya. Waxaan leeyahay marka Rooble ha ka fiirsado inuu maantay dagaal kaloo Hawiye dhexaysa inuu bilowdo ayuu maaragta ka shaqaynaya. Saadaq John waxa weeye maantay hadduu u hoosaasiyo Farmaajo, marka waxa weye waa laga gardanaya. Saadaq John gurigiisuu joogaa, ciidamadiisuu haystaa. Dawlad markii la helo oo election la galo kadib baa lala hadli karaa, inta ka horeysa qof la hadli kara ma leh. Waxa isagana waxaa laga rabaa Saadaq John inuusan amniga shaqa ku yeelan, amnigiisa inuu sugto iyo meesha uu degan yahay Shiirkole oo bahdiisu ilaa Oodweyne ay degan yihiin, isagaa amniga laga rabaa inuu amniga ilaaliyo, cidnana aan lagu xadgudbin, cid lagu hal mobile lama qaadi karo Saadaq John meeshuu joogo. Saasaan ugu baaqaya. Waxa weeye markii dawlad timaado markaasaa meesha laga saaraya oo ciidamadiisa uu ku laabanaya, markaasaa la habeynaya magaalada. Magaaladan hadda waxa weeye dawlad ma leh, wasiir ma leh, nidaam ma leh. Rooble ninka laleeyahana waa wax qoyan oo Farmaajo ka dhex hadlayo, hadba meel u duulduulaya wey. Waxaa dadka maaragtay Hawiyaha inuu maarata dhabar ka jabiya raba waa isaga wey.
Goobihii kale ciidamadu waa laga saaray oo way ogolaadeen. Sababta Saadaq u diidayo maxaa lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa wax kale maaha, dhibaato kale ma jiro. Saadaq waa ninkii koowaad ee Farmaajo inta toos uga hor yimid yiri extension ma jiro, baarlamaankana ka celiyey xildhibaanada calooshoodu shaqaystayaasha. Saadiq u ah ninkii ugu horreeyey ah, ninkii Shirkole tagu ah, haddana ka laabtay, odayaashu ay ka celi ay yidhaahdeen ka naga fogow oo meelahaas aad aeroboortka degay, haddana ciidamo la hordhigay, haddana usoo laabtay Shirkole, haddana halkaa usoo lagu soo weeraray, maxaan ku yidhahdaa, guriga Cabdiqaasim. Ninkaasuu ahaa. Marka waxay uga daba ordayaan waa ninkii fashiliyey labadii sano, raggii fashiliyo macnaha ayuu ugu horreeyey, waa ninkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Marka taasi ay kudaba ay maaragtay ayay ku daandaansanayaan. Laakiin Saadaq waxa weeye hadday qabiil tagtana qabiilku kasoo jeeda waa la yaqaanaa, waa aadaa loo yaqaanaa qabiil kasoo jeedo. Farmaajo iyo nuuciisa iyo Rooble iyo waxba kama qaadi karaan. Laakiin waxa weeye hadday rabaan inay dagaal abuuraan, waxaan leeyahay laga digtoonaado, hana la iska jiro. Rooblana nin dhan maahan, nin madax banaan maahan, nin Farmaajo ku dhex jiro weye. Marka Saadaq waxaa loo beegsanaya waa ninkii maaragtay inqilaabkii Farmaajo raggii fashili u horreeyey, kow isagaa ka ah, rag badana markaa kadib aa raggii ay soo wada baxeen. Marka saasay ku beegsanayaan, hal xabo kama qaadi karaan, hal xabo kama qaadi karaan. Ba maxaan ku rahaa ciidamada meelaha taagtaagan Haramcadka laleeyahay, Haramcas hade waxa weeye waa magacii bahalkii xunka Haramcaska oo ariga iyo cuni jiraa loo bixiyay. Waxa weeye waa dadkii Muuse Suu sheegay, anigu waxba ka sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay maaragtay dagaalkii waa joojinay iyo maaragtay daandaansiga hadda socda. Awalba waxaan ka baqayna weeye, waxa weeye maaragtay haddii xabadi bilaabatana waxaa ballan Ilaahay iyo madaxtooyin Farmaajo loogu taga.
Kaasina daawadayaal waxa uu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo inagala qaybgalaya barnaamijkeena. Guud ahaana halkaas ayaan jecelahay inaan ku hakiyo barnaamijkeena xogta wararka ee adaalaba ku dhex dhegaysataan janalkeena Nuxurka Wararka.
Fadlan haddii aad daawatay muuqaalkan, like saar oo la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Subscribe inoo saar oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan xogaha qarsoon iyo macluumaadkaan halkan soo dhigno daqiiqad kasta. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyey commentigana inoogu reeb aragtidaada. Tan iyo barnaamijkan kiisa xigeyntaa dib isugu kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.